Toreeto marka koowaad waxaan rabaa inaan idinla xiriirsiiyo aniga iskoola uga soo baxay, maxaa la sheegana, fashion designer. Normally aniga waxaan ahay designer, iskoolka uga soo baxay, that was my subjectigayga ahayd, aan iskool u taga uga soo baxay. So fashionka iyo dharka iyo mataqaana designer aan ahay asalkayga. Okay, bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay kulli waa idin salaamay, walaashiin waaye. Maanta abaayayaalo waxaa igu soo dhacay, sorry, wax iimasa male, indhahayga xataa waa bararsan yihiin. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Wax yaraa rabaa inaan idinla qaybsado maanta. Actually, sug, waxaan rabaa inaan idinla qaybsado waxaa waaye, walaalahay, gabar walaasheen ah, hal maaha, laba maaha, saddex maaha, gabdho badana waxay soo weydiiyeen, walaalay, gabadha ugu dambeysa hadda isoo xasuusisay ayaan dhaweeda ahayd. Waxay ugu tiri, walaashay macaanay, dharka guryaha lagu joogo oo qurxoon oo gurgujooga ah manoo soo gelin kartaa, insha Allah? Marka waxaanba markaasaan waxaan dhahay, oh, series aan ka sameyn karaa insha Allah, oo ah dharka saa hore oo haddaa video midaba kolba iga jiraan. Soo gabdhihiyaa iga soo dalbaday. So adigana haddaad macnaha aad interest u haysid, iga faa'iideysan kartid. Macnaha series yaraan rabaa inaan soo tuuro oo koo ka bilaabanayo dharka. Markaad dukaanka aad tegaysid oo kaleeto, horta qofka ibnaadinka waxa waaye inaa ogaato shape-kaaga, jirkaaga shape-kiisa, shape-ka jirkaaga Ilaah u sameeyey. Markaad taqaanid, dhar kugu soo baxayo baad soo gadan kartaa. Ya ma fahantay? Adiga meesha kugu qurxoon kugu soo baxayo. So raali ka noqda wiilasheeda qiilinooya. So marka shape-kii inaan ogaano soo maaha kow intaanan bixin dhar soo gadano. Meeqa maraan baxno, dukaanka tagno, dhar soo gadano, guriga markaa imaan aan ka heli weyno oo hadhowna aan dhahno uf, aan celino amaba aanan celino, iska tuurno. So maalinta aan barta shape-keyga, mataqaana, maalintaasa ugu horeysay dhar aan soo gato oo aan ka helo. Okay, so insha Allah marka kow maanta waxaa waaya subjectkeena shape-ka, shape-kaaga aad baranaysaa. Okay, shape-kaaga hoos waxaa idiin soo dhigaya website-ka, hoosaad tegaysaan, waa taabanaysaan, website idin geenaya. Sida la isku cabiro hadda idin sheegaya. Cabiraaddaa qaadaysaa, waad qoraysaa, website-kaasa galaysaa, meesha waxaad ku qoraysaa cabiraadaada intay noqotay. Ayaga marka waxay ku sheegayaan shape-kaa tahay. Okay, aan haddana shape-kana aan tusaayo kaa tahay. Insha Allah marka dambe video aan soo duwayn waxaa inoo sheegaya shape, shape-abka inaan kala bixbixiyo baan shape walbaba dharka kusoo baxaayo aa inoo soo sheegaya. Kadibna insha Allah dukaankaan tegaynaa, dhar nagu soo baxayaan soo gadanaynaa oo qurxoon oo jirkeena soo saarayo oo guriga aan ku joogayno. Okay, so ha ka baqin insha Allah, dharka guriga aad ku joogaysa dhar soo baxayo oo qurxoon inuu ahaado waaye. Dhib male hadduu V-neck uu yahay, dhib male hadduu xoogaa yar u gaaban yahay, it's not a problem, lan guriga ku joogtahay. Marka walaalahay, waa inaad dadaalnaa, dadaalka way fiicantahay. Gabdhaha hadda isoo weydiinaya dha abaa dharka guri ku joog oo qurxoon noo soo sheeg, happy aan ku noqda marka aan su-aalahaas oo kale isoo weydiiyo, waayo waxaan ujeedaa gabadha inay dadaaleyso. Okay, inay dadaal annaga keliya maaha inaan isqurxino markaan aroos aadayno. Aroos markii la aadaya, gabadha halka diamond iska dhigaysaa. Okay, markaasaa niman kaleeto iyo naago kaleetaa kugu raaxaysanayo, quruxdaada fiirsanayo oo ka helayo. Rag kaleetaa quruxdaada ku raaxaysanayo, laakiin kii ku qabo xaq kugu lahaa quruxdaada ma arkaayo. 24 hours waxaa wadataa go' baa guri kula duuduuban tahay. I don't get it, why? Nin oo ajnabi oo banaankaas kaa taagan oo ku geynin quruxdaada usoo bandhigaysaa, diricii ugu dambeeyaad xiranaysaa, dahabkii ugu dambeeyaad xiranaysaa, timihii kii ugu dambeeya usoo xiranaysaa, roosatada ugu dambeeya usoo xiranaysaa. Maasha Allah, adigoo wacwac lahaa tegaysa arooskii iyo xalfadii, raggaas kalaa kugu raaxaysanayo, ku fiirsanayo. Okay, laakiin miskiinka adiga xaq kugu lahaa quruxdaadii inaa usoo bandhigtid, maalin walba go' baad ku duuduubantaha, halkaas usoo fadhidaa. Go' waxaan ka wadaa baati, waa ogtaa, no? Ya, baatiyaan ka wadaa go-a, ma fahanteen? So xoogaa yar aan isxilqaano, walaalahay, aan isxilqaano. And I love gabar jecel inay isqurxiso. I love gabar jecel gurigeeda inay isku qurxiso. You cannot believe, wallahi billahi tallahi, dharka gabadha xataa lasoo weydiis dharka adiga gurigu joogaaga tusi. You guys, dharka horta dhar qaarkood waa in tusi karaa, qaarkooda waa aqligal, waa in tusi karaa insha Allah, laakiin badanaa idinma tusi kari dharkayga dhan oo gurigu joog idinma tusi kari, because maxaa la isheegana waa I try inaan mataqaanaa ahaado, ma fahantay? So Ma soo dhigi karo YouTube. Okay, waa ifahmaysaa umaleynaya, samaha? Khayr, insha Allah. So you try, waa isku daysaa naftaada xataa waa macnaha waa naftaada xataa waxay dareemaysaa, mataqaanaa, qof oo maasha Allah muraayadda markaa isku aragto waa iska helaysaa. Okay, marka like videogan, like saara insha Allah. Waa ogahay waa fiirsan kumaana ku fiirsataan, just give me a like. Waxaa ii saartaan subscribe insha Allah. Waxaana ii saartaan, maxaa la dhahaa, ii sheegin inaa ii share garaysaan videoyaasheeda. That's it. Wax weyn meesha ma jiraan, mogtahay? Anigana inta shaqada inta anaa soo qabanayo, I do the job, anaa qabanayo shaqada, idinka intaas ay shaqeyn, intaas ay qabanaysaan. Hey, hey, hooyo iyo hoosheeda, wallahi ma nasanaysid. Marka insha Allah, bismillahi alkariim, insha Allah hoos iisoo dhiga wixii aad ka qabtaan iyo haddaa jecesho inaan idiin soo duubo. Okay, marka waxaan rabaa shapeka inaan idinla qaybsado shapeka videogan hadeertaan. Fiirsada insha Allah, waa kana. Okay walaalahay, hadda computerkan kasoo qaadanayaa. Ibni aadamka af shantan shay baan u kala baxnaa, shantan shay baan u kala baxnaa. Okay, gabdhaheena haddii Ilaah idmo, waa gabdhaha keliya. Shantan shay baan u kala baxnaa. Shapeka ugu horeeya waxa waaye straight. Qofkan waxa waaye gabadhan, kan ugu horeeyo gabadhan, haddaad mousekeyga aragtaan, gabadhan waxa waaye jirkeeda waa straight, garbaheeda ilaa iyo simaheeda waa isku mid, meaning dhex maleh, dhexdeeda dhex maleh oo gudaha galaya, waa wada straight. Gabdhaha oo sportiga cayaara camal weeye gabadhan, waa wada straight koray hoos. Okay, waxaa noogu xigta gabadhan, insha Allah, garbay leedahay, garbaheeda way leedahay, maxaa la dhahaa isheen, garbo ballaaranay leedahay. So hoos markaad tagtidna waa straight, idan hoosay u soconaysaa, male wax sin iyo male. Tanna sidoo kale wax sime iyo dhex male. Abaayana saas oo kaleta sime iyo male, so waa straight. Okay, abaayadana kuu soo hartay. Abaayadan waxaa lahaa, iyadan waxay leedahay hourglass shape ama number 8 ama Coca Cola, saa hadba u taqaanaan. Waa jirkeeda garbo ballaaranay leedahay, maasha Allah, xoogaa naasa fiican way ku yaalaan. Markaas dhexdeeda dhex yaray leedahay, markaasaa simaheediina way baxayaan. Okay, simaheeda way baxayaan. Marka garbaheeda markay cabirto iyo simaheeda waa isku cabiraad. Okay, dhexdeedana marka adiga 10 centimeter uu ka yaryahay simaheeda. Shapekan waa shapeka dumarka aada u jecel yihiin. Dharka badana markay xiranayaan shapekan ay rabaa inay u ekaadaan. Okay, shapekana ku xigo gabadhan waxaa waaye pear shape, pearay leedahay. Maayo maxaa loo dhahay? Hore dhan waa u yartaa, korka sare way u yartahay, garbaheeda waa yaryar yihiin, gacmaheeda iyo garbaheeda iyo xabadkeeda way yar yihiin, dhexdeeda wuu yaryahay. Markaasaa hoos markaad tagtid simihii iyo maay simihii u weyn tahay, maasha Allah, intaan dambe u weyn tahay. Okay, gabadhana waxaa la dhahaa pear shape. Gabadhana kuusoo hartay waxaa waaye iyadana apple, tufaax ay u samaysan tahay, meaning waxaa laga wadaa, maasha Allah, xabadkay aada ugu weyn tahay. Markuu hilibka koraayana halkaasuu ka korayaa, dhex male iyada, dhex male, laakiin waxay leedahay décolleté aada u qurxoon, ya xabad weynay leedahay, maasha Allah. Dhexdana maxaa la ii sheegana, lugahooda gabdhaha oo leh tufaaxa, jirka tufaaxa leh, aaday u lagu qurxoon yihiin, lagu dhaadheer oo mataqaana liin oo aada u qurxoonay leeyihiin, kuwa aada u qurxoon, lagu aada u qurxoonay leeyihiin. Okay, so shantan shay baan u kala baxnaa. Okay, marka shapeka hadda waad aragteen, dhinac dhowrka shay aan u kala baxno, shanta shape aan u kala baxno. Qofka ibni aadamka, gabadha ibni aadamka ah, jirkeeda Ilaahay u sameeyey. Qaar waxaa ku jiro laba xab isku jirjirta ah, wax yaraa ku soo geli kara waa laga yaaba, laakiin badanaa waxaa waaye shapeka dhowrkan shape baa qofka Ilaahay u sameeyey, ma fahanteen? So marka waxaad sameynaysaa adiga, so ma garan karti shapeka aad tahay, soo maaha? So waxaa soo qaadanaysaa geedkan cabiraada. Okay, dhinacna waxaa waaye inch ay igu qoran, dhinacna centimeter ay igu qoran keyga. Okay, so waxaa sameynaysaa, waxaa cabiraysaa kow waay mogtahay, halkaas baad cabiraysaa, saasaad qabsanaysaa, baad leedahay, waad cabiraysaa inta centimeter ama inta oo inch kugu noqotay. Okay, ama garbahaagaad cabiraysaa. You can also do this, garbahaagaad cabiraysaa. So garbaha mar walba waa ka wen yahay xabadka. So okay, so Ma cabirtay? Marka haddana waxaad cabiraysaa dhexdaada. Dhexdaada inta ugu yar waay, meesha ugu yar dhexdaada. Ma ka wado caloosha, xudunta korkeeda kama wado, kaas calooshii waaye, ma aha dhexdii, xuduntaada ma aha. So raalli noqda. So xudunta korkeeda ma aha caloosha. See xeera loo xagta elkana u nabad galaan waa sheekada. So dhexdaada marka waxay noqonaysaa halkaas waaye, halkaas feerahaaga meesha ku dhammaadaan, maarkin oo duleelka ah, maaragt saas markaad tirahdid, barta oo laabmayso, bartaas waay dhexdaada. So dhexdaada cabiraysaa, waad qoratay, qoro numberka kuu soo baxay insha Allah. So dhexdaan cabiraynaa hadda. Marada maba jeeda moogtaane. Iyo waxaad cabiraysaa meesha ugu weyn, meesha adiga jirkaaga ugu weyn. Okay, maanta imtixaankayga dhan ay tusoyaa, xisaabta dhan ay tusooyaa. So bartaas baad qabanaysaa, meesha xisaabta ugu weyn aad cabiraysaa. Okay, marka waxaad fiirinaysaa haddii halkaas iyo dhexda iyo halkan. Okay, haddii oo mataqaanaa ii sheegeen inta yacni iyo inta isku mid noqoto, ama dhowr centimeter ay kala yar yihiin laakiin isku mid noqoto, sintaada iyo mataqaanaa garbahaaga haddii isku mid ay yihiin cabiraadda. So haddii adiga inta ay aad uga yar tahay inta, haddii inta aad uga yar tahay inta, intana isla siman yihiin, hourglassaa tahay. Please Cabdullah. Okay, so inta iyo inta hadday isla siman yihiin, intana yartahay, hourglassaa tahay shape. So good for you. Dhar kastaad xiran kartaa, dhar kasta aad xiran kartaa, maasha Allah. Maxaa la dhahaa ii sheegeen? So haddii intaan aad u weyn tahay, intaan aad waxba lahayn, laakiin intaan hore u weyn tahay, waxaa tahay insha Allah apple shape. Haddii mataqaana intaan u yar tahay, intaan sare u yar tahay, intaana aa u yar tahay, intaana u weyn tahay, waxaa tahay pear. Okay, haddii aa isku wada toosan tahay, inta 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 isku centimeter aad tahay, waxaa tahay sheegeen straight aad tahay, number 1. Okay, so markaas insha Allah cabiraadda saas u kala socda. Cabiraadda markaa ogaatid kadib, waxaa kuusoo baxayo jirka, dharka jirkaa kusoo baxayo. Ma fahantay? Jirkaa dhar kusoo baxaya aad ogaanaysaa. So insha Allah haddii oo mataqaanaa website-kan tag, cabiraada qor. Adiga haddarta mar u baahan xataa inaa xisaabtantid. Cabiraada qor, ku qor meeshaas, way kuu sheegaysaa waist, bust, waist and hips. Saddexdaas cabiraada ku qoraysaa, waa taabanaysaa, waxa kusoo baxaayo pear aa tahay, apple aa tahay, ama tufaaxaa tahay, triangle aa tahay, inverted triangle aa tahay, oval aa tahay. Wuu kuusoo baxayaa. Markuu kuusoo baxo, so series aan sameynaynaa. Series aan sameynayna waxa waaye shape kasta dharkii kusoo baxaayo sawiraantiis idiin soo gelinaya. So beritooda dukaanka markaad tagtid, dharka kugu soo baxaya saa usoo qaadatid. Ma fahantay? Waxaa markuu iga go'ay videoga, ma garanayo inaan duubayo umaleynayo. So waxaan rabay ina aan rabay aan ku daray waxay ahayd oo iga go'ay, hadda mugdi igu noqoto. Haddaan rabay inaan upload ku sameeyo videoga, laakiin wuu ii shaqeyn waaye somehow, wuu iisoo bixi waaye. Lamise meesha igu fiican istaagi karaha meeshaan hadda way aragtaan. So waxaan rabay inaan idin sheego keliya. So aniga sideedaba horta reeto, marka koowaad waxaan rabaa inaan idinla xiriirsiiyo. Aniga iskoola uga soo baxay, maxaa la sheegana, fashion designer. Normally aniga waxaan ahay designer, iskoolka uga soo baxay, that was my subjectigayga ahayd, aan iskool u tagay uga soo baxay. So fashionka iyo dharka iyo mataqaana designer aan ahay asalkayga. Okay, so marka aad designer aad tahay, sorry, raali ka noqda alaabta meesha saaran, odayga ii saaran, waad ogtiino. Yeah, kan daawadiisa ugu jirto, so daawadii wuxuuna ka qaada meeshaas u saaray. So anyway, aan ka leexanahay hate markaan waxyaaba arko noocayaas oo kaleeta ah. So anyway, guri lagu nool yahay waaye. So marka maadaama aniga aan soo bartay fashion designka, so waxyaabahan kusoo qaadanay iskuulka aan kusoo baranay, qofka inaan barano shapekiisa, maxaa la dharka kusoo baxo iyo waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah, wax aan soo bartay waay. So waxyaaba qaarkooda aan aniga oo Aan soo bandhigaa jirto aniga aan, laakiin always waa idin sheegaa waxa aniga ma ulihi idin leeyahay. Ani dhakhtar maahi, aniga kan ma ahi, waxaan ahayn waa ahay ma dhahayo, laakiin waxaan ahayna run ahaantii waan ahay. So and yeah, kaamiradeeda xagga ka jeedaan soo maaha. So anyway, and so this is maxaa lahaa isheeg wax ani aan soo bartay. Okay, waa kusoo takhasusay, waxa waaye iskoolaan u tagay. So insha Allah biidnillahi alkariim, walaalahay, waxaan rabaa inaan idinka caawiyo qofkii mataqaana oo xoogaa ku rafaaday, garan waaye shay uu soo gadanayaa, shaygii waa anfici waynaya. I hate waxaan yakhi naga istaag. So shay uu soo gadanaya, shaygii markuu guriga imaado wuu anfici waynayaa. So insha Allah waxyaabahaas oo kaleetan hadda rabaa inaan ka cabiyo. So this is maxaa waaye iyo inta kaleetan ka taga ma garan karo anigoo meesha marayo. So adiga meesha markaad tagto waa lagu markaa website-ka tagto waa lagu sheegaa shape-ka adiga kugu soo baxaayo, haddaa tahay tufaax, haddaa tahay beer, haddaa tahay maxaa la ii sheegeen hourglass, saa tahay hadba waa lagu sheegaya insha Allah bidmillahi alkariim. So cabiraada hadda waxaan u qaadaya just keliya inaa idin tuso. Gabdho badan hadhow waa la isoo weydiin leeyahay, bay saa waa cabiraada, intee waa cabiraada, see loo qaada cabiraada? This one my problemkayga. So waa ku qasbana inaa idin tuso. Maanta realityga video ma aanan ku tala jiro inaan sameeyo. Arrin igu soo dhacdana way ahayd. Gabadha su-aashiina waan arkay and oh my God, dad badanaa kusoo weydiiyey. So arrintan ka hadal, taas waa wejigay beer u yahay, waxba ay ii marsaneen, cambuurkay gurgujoogaan qabaa. So anyway, khayr insha Allah. I hope inaad qalad iiga fahmin, just inaad wax ku fahantaan oo idinku soo dhigay sida cabiraada loo qaadaa. Cabiraada muhiim waaye. So insha Allah bidmillahi alkarim, intaas maxaa isaga teginaa. Asalaamu calaykum,